Uu yidhaahdo Oromo, Oromo iyo sheekadeeda xaggan waxay noo dhigaa, laakiin seen u badbaadinaa nimanka? Marka Somaliland waxay qaadatay, soo dhow Libaxa Baki, Somaliland waxay qaadatay go'aan ah inay Soomaaliya ku biirto haddii aa la yidhaah. Saasay qaadatay imika go'aanka ugu, sababto waxaa la leeyahay Dhulbahante haddii uu maamulkiisu uu dhagax noqdo inuu ka awood bata laga yaabo maamulka Somaliland. Marka Somaliland waxay doonaysaa inay hub ay soo iibsato, ay wax samayso. Haddii kale nimankan Daarood dekade ayay leeyihiin la yidhaahdo Garcad iyo Boosaaso, hub baa uga soo degi kara, Somalilandna qiriqiir ayay gali kartaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele niyadda ayuu u dhisayaa ama wuxuu u yeelayaa si haniya jebina hore u socda, laakiin arrinka Soomaalida kalena dhegahayay kala socdaan. Laakiin dad inaga maskax badan baa ku jira, fahansan waxa meesha laga hadlay. Weliba dad badan baa jooga oo shirar madaxda ka mid ah Daarood. Waa kan iminka Dani uu hadlay, wuxuu ku leeyahay Somaliland waxaad raadinaysiinba gacmaha ayay ku jirtaa. Dhegeyso, waa kan.
Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay, inkastoo xoogaha iska jiirinay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimada iyo wadajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa, waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan, waa annaga nala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan. Laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynoo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Goojacade inaga dhacay weli kamidin waa toobin baan malaynaya.
Oka markasta Somaliland waxaa lagu soo qaadayaa Gooja Cadda wixii nagu dhacay weliga malaa kamaad loo waantoobin. Okaa Dani maanta oka.
Dadka is haysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan. Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginina.
Oka Daarood waxay leeyihiin Isaaqow, nabaddaad sheegaysa ma annagaa inii hayna. Marka dadkiina ay daawanaya hadda labadiina 101-ga qof, ma laga yaabaa in Muuse Biixi uu Daarood la heshiiyo ama kaweji kaweji inay iskor fadhiistaan? Ma laga yaabaa? Mise Muuse Biixi waxa uu ku adkaysan doonaa Xasan Sheekh ayuu daba fadhiisan doonaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu waddan kala deganba ayuu ag fadhiisan doonaa oo odhan doonaa idinku iiga soo qaada wadahadalka nimanka? Mise isaga laftigiisa ayaa hor fadhiisan doona Harti oo odhan doona laba waxaan nahay maamul goboleed, aan is xaq dhowrno, waxa hub adaysatiin iyo wixiina xagga inima soo dhaafayno, oo khad cas baa loo ka yeeli doonaa, maxaabiistana waa la kala gudbisan doonaa? Ma taasaad aaminsantihiin? Ilaa dadkiina 205-ta qof waxa ku jira dad maskax badan oo maskaxdu ay u shaqaynayso, good quality. Maxaad aaminsan tahay? Waa kan Deni.
Rabtaan nabad, haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad rabtaan midnimo iyo wixii kaloo aad rabtaanba, ciddaa kala xajoonaysaan waa cidda aad wadwadaagta leeyihiin oo idin kala maarmayn oo wax inaga dhexeeya. Waxaa nasiib darro ah wafdiga madaxweynaha raacay hal qof oo xataa reer Sool iyo Sanaag oo kuwa federaalka jooga kuma jirin. Bal yaa lala xaajoonaya? Waa su'aal u baahan fasiraad.
Niyo horta Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inkastoo oo Daarood ay hayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin meel haddii laga wada hadlayo awal Daaroodka waa la kaxayn jira, laakiin hadda ma garanayo ujeedada laga lahaa, wallaahi waan fahmi waaye. Laakiin Daarood waxaad moodaa in aad loogu tashanayo. Daarood aad baa loogu tashanayaa, sababta awal Daarood waa la kaxayn jiray, saddex baa simi jirtay berigii hore, Dir, Daarood iyo Hawiyaa simi jiray markii ay wax jiraan oo kale, ay wadahadal ku jiraan oo kale. Laakiin Daarood waxa looga reebay waya wax weyn baa jira, wayna filinkaas soo ogaanaa Daarood waxyaabaha looga reebay. Bal Xasan Sheekhan dhegaysan oo isaguna hadlay. Bal Xasan Sheekhan dhegaysan oo isaguna hadlay baa kuu saaran. Kadaa boqorka cayda. Okay, waxaan sii daynayaa Xasan Sheekh oo ka hadlay arrinka. Waxaan ka sii daynayaa waa kan Somaliland. Bal Xasan Sheekh hadal, waa kan.
Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog ku soo raacsiinaynaa ma lihin.
Oka nimanka Hawiye waxaad moodaa siyaasadoodu inay tahay siyaasad ay la ciyaaraysa dhan kasta. Waxay u yidhaha Somaliland.
Xasan Sheekh waxau ihi kala go'a ma ogolin buu idhi, laakiin buu ihi inaan hub inii rikibanno oon hub waaweyn nagu qaraacno ma doonayna buu ihi, laakiin waxaan doonaynaa buu ihi inaan inii soo dhaweyno oo inii keeno wada hadal. Waxaan sii daynayaa codkanaan sii daynayaa. Waryaa, Deni baa aad u hadlaya. Deni waxaad moodaa in arrinku xaaladdu ay isbedeshay. Waa kan, waa kan. Markay soo wada gelayeen waxbaan tusayaa, waxaan tusayaa. Waka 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 waka. Markay soo wada gelayeen nin Daarooda kuma jiro. Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh, waka waka meesha waka oo kuwaa saddexdoodiiba waka. Walaalayaal, keliya meesha waxaa ku shiray Hawiye iyo Dir baa ku shirtay. Dadkoo dhan way arkeen, dadkoo dhan ayaa la yaaban oo leh maxaa Hawiye iyo Dir ma Soomaaliya labadooda qura? Soomaaliya marka waxay noqonaysaa in lagu kala tegay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa Dirna inay dhan u goostaan, Hawiyena uu dhan u goosto, Daaroodna dhan u goostaan. Dagaalkii saddexaad ee adduunkana wuxuu ka dhici doonaa Dir iyo Daarood iyo Hawiyuu dhex mari doonaa. Indhihiinana wax ku arka walaalayaal. Dagaalkii saddexaad ee adduunka waxa uu dhex mari doonaa Hawiye, Dir, weliba Hawiye isla socda iyo Dir iyo Daarood iyuu dhex mari doonaa. Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne inta badan Daarood aad ayuu neceb yahay, Isaaqana gabadh buu ka qabaaba. Isaaq waxa uu soo dhaweysanayo gabadh ayuu ka qabaa. Khadraxayd waayo waa Muuse Biixi in adeertii wey, laakiin yaa isaga dhalay? Gadabuursi baa dhalay. Niman Bahabar Cilla yaa dhalay ninka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la doonayaa marka, waxaan kaloo inii sheegayaa ninkaasi ama Daarood, waxaan inii sheegi doonaa Somalilandna waxay ku biiraysaa 2 bilood kabacdi Soomaaliya ku biiraysaa haddii Gadabuursi ay dhisan waayaan maamulkooga sanadka cusub ee bilaabmaya ee labada cishay naga xigto. Nasiibkooda walaalayaa, meeshi waa lagu shiray, Gadabuursina meesha kuma jirin. Saddex ninoo waxa, laba ninoo waxa shiray, hal ninoo Hawiya, hal ninoo Ciisa iyo hal ninoo Isaaq. Soomaaliyana saddexdaa maaha walaalayaal, wax noqonaysa maaha. Saddex nin Ciisa iyo nin Isaaqa iyo nin Hawiyaa shiray, wax soconaysa maaha. Waryaa, maanta Habel Celiyo ahay dadka ugu aqoonta badan maanta waa laga reebay Soomaaliya. Markaa ma sidaanay ku soconaysaa? Sidee loo socon karayaa? Waxaa la doonayaa, haddii ay doonayaan, Soomaaliya ayaa lagu biirayaa, maamul goboleeda ayaa la noqonayaa. Awdal State hadday ka faa'iidaysan weyda jaaniskan, weliga jaanis daba kama faa'iidaysanayso. Waddankii waxaa la wareegay Hawiye, Ciise iyo Isaaq. Saddexdaa nin baa shiray maanta. In inta iminka aad haysatid inayna kaa kala daadan. Gadabursi waxaad samaysaa ciidanka ugu badan duldhig, sababtoo ah wada hadallada meesha ay ku wada hadlayaanna ka ilaali, sababtoo nimanka Dhulbahanta markii ay qabsanayeen Sool dhaka la yaable ayay sameeyeen, inkastoo ciidanka Somaliland markii hore ay been sheegeen.